Wiil laba badood, laba dekedood leh, afar erbood leh, laaqiya qooqaaya, sanka kor u taaga baana horya. Haye, maxaad sheegan kartaa adigu? Anaad igu hoos nooshahay, macaawinada iyo busku dhiiqa iyo biyahan kuu qaybiyaaye, waxaad ila hadli kartid maxay tahay? Furta bilaahi baan kor busku balmuudka gegelina. Waraa markaa soo qaxday oo lagu soo qaxiyey, abta wiilka busku dhiiqa iyo busku abwaladka ku siinayay baan hayniyo. Haye, maxaad sheeganaysaa marka adigu? Haye, ma ila hadli kartaa markaa wiil aan gacanteeda qof aan ku hayay oo aan lahaa hoo cun ha dhimanine, muxuu maanta igala hadlayaa niyo? Addoonna waa tahay inaad qalbadan caawa toos ku jebinaya. Horta Dhulbahantaha aad sheegaysid inaad sheeganaysid inaad horta waa kaan shalay busku dhiiqaha u qaybinayay. Markii aan xoreeyeyna, walaal, addoon weligiis buu ku biri jiray. Afartii beri ee aad xorriyadda heshay, xorriyaddu macaana, afartii beri ee aad xorriyadda heshay baad kibirtay oo ta dhahday, laakiin waan kugu soo celinaya addoonsigii. Anaa ku addoonsanaya weligii, fakin gaanga addoonsiyan weligii hawre. Haddaan ku rarayaa, karbaashkii baan ku saarayaa, waan ku addoonsanayaa, madaxaan kaa garaacayaa. Haddana Puntland baad ka mid tahay, Khaatuma naas dheerna toos baan u kufsanayaa waryaa. Haye, Khaatuma xagee ka shaqaysaa?
Oyeysaa mise roortamaysaa mise waa kaftamaysaa inaad argacday waxay
Bal marka
Goore muudgal, goore muudgal, meesha rag baa ku wada hadlaya. Muudgal walaalo, muudgal.
Marka gala hoy inaan hiidka.
Rag ma arkay rag dumar caayo, ma rag baa horta wax dumar caayo la tirsanay
Muudgal gal gabadha. Walaal muudgal meesha rag baa ku wada hadlaya.
Yaa muudka naga gelin ama naga tuur gabadha dib meesha uga degnaa.
Ninka tiin baa saasow muud galaya, naga tuur islaantan.
War naagaha meesha iskugu yimid ma rag baa wax meesha iskugu yimid wax
Muudgal.
Ninka naga tuur naagta.
Warad sida qamba meesha loo maanee. Maxaad la
Meeqaa la tagay meesha
Yaa lagu soo qabanaya?
Muudgal.
Artista, maxaad la qaylaysaan?
Warniyo hadda xilna saar, waxa ka naga daadinaya dadka ka naga daadinaya, noo saar meesha.
Ninka waxaa saadhaa ninka tiin baa saasow, waxaa saaraysaa xilka gantaal saar, gantaal ninka saar.
Ar waa ka waa cararayaan, fadhiisan maayaan.
Muxuu ka hadlayaa
Soo fadhiisaniyo. Annaga taariikh ka sheekeynayna, hanugu soo qabo ciyaalka yarka waagankii waa cararay, meegna xambaari maayaan. Inaad yar macaan taariikhdooda laga sheekeynaya, cid ha soo qaban Falastiina, hayena nafisinba. That's it.
Ah, ma taariikh bay leeyihiin niyo, ma garat.
Asalaamu calaykum.
Taariikhda leeyihiin waa hay.
Inaad yar dee qolka kan qol la maamulanayo weeyaan, balaa haysata qolka.
Waraa tiin boo saasow, tiin boo saasow.
War maxay tahay islaanta jaacala maxay ahayd laga kaxay waxan?
Haa, warniyo horta.
Dhow horta islaamaha naga badaayay qurunka, nalama jaran karno naaga, lamana hadli karne.
Inaad taariikh ii kaadi, muudka iga taariikh baan ka sheekeynaya. May taariikh baa fiican laga hadlaynaya, waxaa fiican.
Horta nabigeena ku saliyo, subxaan Allah, waa soon.
Sala Allah alay wasalam.
Waa soon, sala Allah alay wasalam. Garanaysiin walaalayaalow, dadna dabaaldegyo iyo hubay aruursanayaane meel kasoo adinkiina wiil yaroo raabti u tihiina marba sheeko jambale. War maxaa inku dhacay hartiyo? Subxaan Allah, laakiin saan maa u jilicsantihiin, saan maa jambale.
Tuur, tuur naagta, naga tuurniyo, naga tuurniyo hadalkeena ma rabno.
Tafsiir baa noo timid aniga horta day.
Naga tuurniyo. Taasiba nala soo gashay, ku soco gataalow.
Waxaa garun baa lasoo wataa hallu gubaniyo hooyadoodna hal wasa annagu managaa dhalay war isaaqoo imaada baan leenahay niyo. That's it.
Baa wallahi.
Pointi waa fiican in laga hadlo. Qolka kan hadda wuxuu u furan yahay in laga sheekeeyo Dhulbahanta. Horta yuu yahay Dhulbahanta niyo dhaayar? Ha, dowladda Majeerteeniya ama dowladda maqaawirta ee Puntland. Horta inaad yaro waa dadkii idin biilayay oo busku dhiiqay idin siinayay oo garaadadiina goortii lasoo caydhsaday oo baco iyo sakeelada ay wateen. Inaad yaro horta waa meeshii dhuunta biyaha lagu qabtay wey. Ha, waxaa fiican hadalka pointi buu leeyahay, qodob buu leeyahay in laga hadlo oo qofka bini'aadanka ah loo sheego. Ha, horta Dhulbahanta taariikh ma leh, wax taariikh ah oo uu sooyaalka Soomaaliyeed iyo milgaha Soomaaliyeed uu ku leeyahay horta never, maba jirtaba. Okay, muxuu ahaa weligiis? Weligiis wuxuu ahaa addoon la rarto, madaxan laga garaaco. Hadduu laba beri nafis helo, dameerku goortuu nafiso waa dhuusaa. Dhulbahanta waa la mid. Ilaa soo bilow taariikhka taariikh, weligiis Dhulbahantu ahaa, wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Ilaa sayidkii kasoo bilow ilaa dowladdii Siyaad Barre, weligiis addoon buu ahaa. Raad nowna caawada tan waa addoonkii. Haa, Waa addoonkii. Nin walba shaquu leeyahay. Meesha anugu aan ahay wiilkaa tayga iyo suudka iyo bilad buruufa ku socda. Wiilka Dhulbahanta tiri af dusha ka saaran yahay, anuu addoon yahay, kabaa ii qaadaya waa ay.
Waa askari askari dhalay.
Kafartu bilaahi. Waa wiil anugu aan rarto, wiil anugu aan madaxa aan ka garaaco, dhanka kalena Isaaqa waa inaad horta haysta. Naa xaqiiqadaa fiican horta in laga hadlo. Horta Dhulbahantaha la sheegaya inaad rabto waa qofka yarka ah ee gabayadiisa ay ka mid yihiin gun baanahay, gambacas baan xidhanahay iyo gar naagood, aniga iyo hablaha loo gudbo loo galmooda waan gudboonnahay. Balday same same gabadha caadadu say ugu dhacdo buu ninka Dhulbahantaana caadada ugu dhacdaa. Haddii la dhihi lahaa qof baa u tiriyay waa meesheeda, laakiin abwaankiisii baa saa u tirinaya. Okay, abwaankii kale ee haddeer Gooj Cadde lagu dilay oo weliba ta iyagu ay iska dileen, waxay noogu sheekeeyeen Isaaq waa dilay. Ma dilin Isaaq, iyagaa dilay. Dhulbahantaa laftigiisa baa abwaan Kediya dilay.
Wala waa maqlay sheekadan iyo sheekada waa maqlay.
War way jirtaa, warkaas waa war cad. Abwaan Kediye waxaa la yidhi Dhulbahante iyaga dhexdooda dilay. Sababta u dileen waxay ahayd abwaanku wuxuu lahaa Puntland baynu ka mid nahay. Balday iyaguna qalbadaa jaban Khaatumay ku dhegan yihiin. Kuwii kalena waxay dhaheen anagu Somaliland baan nahay. Abwaanka saasay u dileen. Abwaanka waxay ku dileen, abwaanku wuxuu aaminsanaa dowladda Puntland inay ka mid yihiin. Okay.
Siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashay wase Galmudug. Shantaadii walada annagaa wasnay Galmudug.
Warmuudkan gal hooyadaadi xaaraanta.
Maxaadii ku dhashay wase.
Gal Sinjiyada aabaha wase ay tabi muudka gal gaal muudka qabada la jebinaya adig iyo garasakeelaba.
Abwaanku gabayadiisa
Ku soco laan dheer.
Abwaanka gabayadiisa waxaa ka mid ahaa
Waraa may maqlasaaniya waraa tiim Boosaasow. May maqlasaa saaxiib gacali?
Muudka gal.
Qolkan Dhulbaataa soo furtay saaxiib kowdhe. Adeer gacali, ninkaana ii soo fadhiisay saaxiib gacali, waa lagu gosanaya saaxiib. Adeer, haddii aad wax isku haysaan ina raggan adeer qof midow markaaga hadal saaxiib. Ladii ku dhashay annagaa wasne. Kala hadha adeer gacali, ninkaan ii soo fadhiisay anaa la goosanaya.
افتحوا افتحوا.
Siilka hooyada annagaa wasne.
Yariinayso anaa kaa daaya sanada aabaha wase.
افتحوا.
Ah.
افرزي افرزي.
Ordhiga maydiisaan kana aan dusha ka maray.
Fuul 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 gantaalo fuul fuul anaa ka dambeeye.
Horta niyo horta wiilka lemeeg baan la qaadanayaa. Horta waxa u saaran Boqor Burhaan, boqor laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Wallaahi billaahi tallaahi waxaa ka dhacay.
Boqor Fulaan Muuse, Boqor Fulaan Muuse lagu saar saaxiib gacali. Danka aad saaxiib, dantaada ka aad saaxiib. Boqor Fulaan Muuse annagaa wasne. Kaal dantaada niyow.
Muudka gal, muudka gal, aniga ha igu soo roonin baryaha iskula kay.
Wallahi qalbaduu jebiyey ruuxa ka xaa waxaa soo diray. Ay.
Ordhiga horta Boqor Burhaan wuxuu halkaa u tegey ee Laascaanood sumad buu watay. Horta sumad saasaa loo suntayey midkii walba Dhulbaanta ah sumad buu Cusmaanida lagu dhigay. Iidda inaad iidda. Ordhiga horta Dhulbaanta horta la sheego taariikhdiisu waaba intaaba. Qof aan suuyaal lahayn, qof aan taariikh lahayn, qof aan weligiis fadhiiso maahan, aan weligiis isagoo aan wax u dhahayn fadhiiso. Hadda haddaan gabanka yarka ah ee halkaan soo fadhiistay ee Falastiinka ah aan dhaho war boynti ka hadal, neeva inuu ka hadlo. Wuxuu iga bilaabayaa awowgeybaa awowgaa xambaari jiray. Awowgeybaa awowgaa xambaari. Muxuu marka ku hadlaya? Wax kaloo uu sheegi karo ama uu sheegan karo ma lahan. Waayo waa wiil anugu aan leeyahay, waa wiil anugu aan isaga aan hooyadiis iyo walaashiis aan xoreeyey. Af cunay xishoobay Soomaaliya.
Adna Hawiya kaa xoreeyay qabxadii ku dhashay hooyadaa hoose.
Tuur tuur bilowda bilow gashay tuur.
Mudgal waa darti.
Tuur naaga.
Hoosgee gabdhaha kale hoosgee.
Waraa may maqlasaa? Waraa may maqlasaa ninkaaga niyow saaxiib? Adeer waxaaga soo dhammayso ti waxaaga hadalkaaga soo ururso saaxiib gacali. Nin ragga daruushaa fadhiya meesha. Adeer gacali, haddaad ciyaar meesha joogi bilaa taariikh anaa kuu tirinaya saaxiib Gacali, anaa kuu tirinaya.
Muudka gal. Muudka gal horta niyo qabada lagu jebinayaa yaa sanada aabbaha hoose. U soco gantaalo.
Orniyo horta Sukhaarkii waxaa
Neefneefsanaysaan hooyadii wase.
War tuur naagta jajaqlaniyo, naga tuur.
Aniga iskaris dhalay. Ay abaatiin saliid qumbaha dadka xilligaa isu qaadanaya hadlaya.
Nacalla adiga iyo aabbahay falastinka tawas.
Ma dhilo. Hooyadin was.
Hoos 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 gee, hoos.
Kuwa laascaana ku soo uureeye weye naga tuur.
War adeer gacaliya niyow, war adeer boonti ka hadlay waqtigiina soo koobsada. Adeer gacali boonti ka hadlay waqtigiina soo koobsada niyow. War saaxib Maxamuud muudgal, saaxib Maxamuud muudgal, saaxib Maxamuud muudgal, muud muudigal Maxamuud muud muud.
Dheere muud asaada hooyada anaga.
Saaxib Maxamuud muudigal. Maxamuud.
Kala hada, kala hada, kala hada Falastiini.
Saaxib Maxamuud muudigal, saaxib.
Kala hada. Waxay wataan macal sukhaarkii bay wataan, nacalaad baa idin dhashay, sukhaarkii waxaa taa wataan. Nacalaad baa hooyada ku hambadii doorkii wataan, nacalaad baa oo dhulka muud kala gala, hambadii waa wataan xataa.
Muudka yada hooyadii wase waa laalaanaya muudka gal.
Dumarka ku dhaamay.
Gaal muudka asalada hooyada wase garowa inta beer beer ku anaa ku ratay.
Muud muud muud.
Anaa ii raabtayo, anaa hadli karaaba laanga ku dhalaya.
Waa tii lagu waraya boocane nacala
Yada hooyada wase buucaana wixii ka raacay waa taagooda.
Waryaa waryaa Maxamuud Maxamuud saaxib muudigal.
Meeg baa socday hooy.
Dadka muud gala niyo, muud gala wariya.
Ah, hooskii hooskii hooskii, ah, hooskii.
Hooskayniyo waa kan uftada cibada ka geliyey meeshii.
Niyo horta hambadii iyo doorkana waa wadaan, sukhaarkii iyo naqnaqina waa wadaan. Horta soo dhawaada. Ah, okay, waa kusoo hordhiga Darwiish, waxaa ka hadal boontiga sii daa.
Waay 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 waay, muudgal muudgal. Wallaahi bilaahi tullaahi adeer gacali shan waxaa ku saarantii boo malanaya, lix qof baa ku saarantii majertiiniya. Adeer gacali shan lix qof. Adeer gacali sidii nin raga usoo kala dameeya, usoo kala dameeya. Adeer gacali, adeer gantaal, adeer wuxuu yahay anaa baraya. Adeer gacali wuxuu yahayba anaa tusay saaxiib. Adeer horta ninka ku hor fadhiya hum ay horta qofku yahay mataqaaneen. Horta inaad waa ninkaa daruushka, waa ninkaa magacaa ugu qoran yahay, waa ninkaa dalkiisa jooga, waa ninkaa dalkiisa xoristay, waa ninkii shalay waryaa kuga siiyey shalay waryaa, waa ninka kuga siiyey. Markaa adeer gacali birta dheer iyo bahalkiis joogtay iyo marka ninka kuga siiyey weeye saaxiib gacali. Horta kowdhe taariikh baa tiri majertena waa askari askari. War saaxiib gacaliye askari baa sheegtay adeer gacali, Puntland baa sheegtay. Puntland adeer waa ogtahay saaxiib, toddoba reer 12 toddoba reer oo hartiyaa dhistay saaxiib, toddoba reer oo hartiya baa dhistay saaxiib. Nin weliba adeer gacali ninka kursiga ugu sarreeya joogana waa aniga, siilka hooyada annagaa usnee. Kowdhe su-aal baan kuu sheegaya saaxiib gacali, midaan kuu sheegin waxay tahay, waxaa tiri majeerteen baasha xoreeyey, dhubaanta xoreeyey. War shalay markaa adiga sida gabadh caruusada aan waryaa Hawiye kaa xoreynayey oo kusoo gelinayay Gaalkacyo, waryaa adeer ma miyaan caruusadeeda ahayd? Waryaa caruusadeeda ahayd manaa kuu keentay? Waryaa ma adigoo caruusada waryaa ah baana kusoo gelin waryaa Gaalkacyo, aanan libi abaaltoona kugu sheegan, siilka hooyada annagaa usnee. Adeer ka hadal saaxiib gacali, markii Hawiye kaa saarayay Gaalkacayo, aniga intaan kaaga tiilaas canood oo sida caruusada kusoo geliyey oo waryaa ku soo geliyey, waryaa miyaad diidaysaa? Hooyada annagaa usnee miyaad diidaysaa adeer gacali? Miyaad diidaysaa? Dee dhilaa ku dhashee adeer maqal. Horta saaxiib gacali, ninkan horta ku rufdhiya waa nin darwiisha, waa nin waxaa ku yidhi dadka ugu horreeyey oo waxaa ku yidhi adeer Soomaaliya geeska Afrika dadka diyaaradaha intii loo adeegsaday laga adkaan waayay arkay saaxiib. Adigoo waryaa bari culus, waryaa bari culus waa soo horfadhiisanaysaa waryaa hooyada annaga usee. Horta kowdhe adama garatay saliid waxaa tidhi saliid qumbo, saliid qumbo, saliid qumbo.
Hormuud galniyo.